Ku dhawaad 30 sano oo wariye caalami ah kadib, Sahal Cabdulle waxa uu 10kii sano ee ugu dambeysay ku howlanaa dhaqashada xoolo ka kooban lo' iyo ari iyo sidoo kale tacbashada beer ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Guri uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku nool 30 neef oo lo' ah. Waxay dhalasho ahaan ka soo kala jeedaan dalalka New Zealand, Ingiriiska, Maraykanka, Kanada, Brazil, Holland, Soomaaliya iyo waddamo kale. Sahal Cabdulle waxa uu ii sheegay in dibi ku nool Yurub iyo Ameerika ay waddanka gudihiisa ku dhalaan lo' kale. Dibada qaar ee gudaha dalka lo'da kale ku dhala ayaa geeriyooday sannado ka hor, waana mid ka mid ah dhacdooyinka aan hore loo arag ee aan kula kulmay xerada lo'dan lagu haayo.
Badankooda laba hadda waxa waaye dhinacan Maraykanka, midii dhagaha dheereed aan ku tusinahayay waa Brazil, kuwan madowga iyo caddaanka iyo kuwan kale original Ingiriis bay ka yimaadeen oo Jerseyga. Adigo afar nooc baa taalla: midaan Friesianka la yidhaahdo, midaan Giirka la yidhaahdo, maxaan kuugu daraa, Jerseyga keenay. Friesianka ugu fiican oo ugu caano badan, laakiin caanahooda Xamar markii la gaaro Maarso iyo Abriil hawadeeda aad ay u kulushahay, neefka cunto ma cunahayo, sidii maaragtay qof hargab ku dhaco kale, asaga dhareer iyo hargab, cimilada dhibaysa. Alxamdulilah, shilin iyo halkaan ma jirto oo iyo gandiirgana waa ka fognahay oo hadda saa ujeeda Xamaraan ku dhaxaya. Tanna ma ahayn, ma garanaysa, hadda tijaabiga ahayd oo 40 sano waxyaabo badan baan ogaaday.
Lo'da xeradan ku nool waxay leedahay magacyo kala duwan oo mid walba isu yaqaano magaciisa markii loogu yeero, waxaana ka mid ah weel lagu magacaabo Sahan, magacaasi uu u bixiyey Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure. Waxaanu Ustaad Sahal kala sheekaystay magacan iyo sababta uu ku yimid.
Weyshaan waxaa la yidhahdaa Sahan. Dibiga aabaheedna waan tusin doonaayo masawirkiisa waxaa ku jira kombyuutarkayga. Markii dhalatay baan sacan waa sac muhiim ah, waan guuraan wacay, maadaama aniga af Soomaaliga xoogaa layga badiyo. Waxaan niyo arrintaana dhacday, waxaan rabaa inaan magac oo weliba waxaan geliyey xujaan siiyey dhowr xarafa aan badnayn. Marka waa Sahan, waa lix xarafa umalaynaya kelmado. Marka wuu tegey, wuu aamusay, wuu aamusay, magac buu ii sheegay. Markaasuu yidhi maya, wuxuu yidhi Sahan. Sahankaan idhi ii macnee af Soomaali ahaan. Waagi hore sahan waa wax la sahmiyey, haddaan helaan idhi. Macnaheedu waxa waaye annaga waxaan sahminaynay neefkan haddii la bedelo neef oo caanihiina kordhinhaya, environmentigana u adkaysan kara, marka aabaheed meel qabow iyo waxaasu ku marka hawadeenna iyo cimiladeenna neef la qabsan kara, caanaheena na siin kara. Marka tii sahankeenni waaye, sidii baa Sahan loogu dhejiyey, sidii baa Sahan loogu dhejiyey. Codkeeda xataa waa ka duwan yahay codkii Soomaaliga raacday. Macnaha muuqaalka waa isbedelay, madow, wejiga caddaanka ujeeda iyo caloosha cad iyo qoobabka cad iyo saynta cad waxay ka keentay aabaheed. Codka, xudunta, macasha haddaa fiiriso lo'dan macal ma leh, tan macal bay leedahay. Macasha ma ujeedaa? Xudunna waa leedahay. Kuwa kale xudunna ma leh, macashaan laalaadana ma leh, laakiin midii dhalaysa waxaasoo dhan way tuuraysaa, waa tuuraysaa. Midaan waxaa la yidhaahdaa Abyan, waan isku taqaanaa. Hadda waa tan ah oo anoon la hadlin baa horey ka aaday, waa hirtihii waa ta ila soo aaday. Abyan, Abyan, ho ho, kaal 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 kaal, ima kaal, ho ho. Waxa weeye saacaddii lo'da kale ujeedaa cuntada la siinahay. Ha kaal.
Caanaha lo'dan ayaa waxaa iibsada qaar ka mid ah shacabka ku nool Muqdisho iyo deegaanada ku teesan, waxaana si weyn u soo raadiya bulshada qurba joogta ah, maadaama aad loo ilaaliyo nadaafadda caanaha. Sidoo kale waxaa lagu maalaa qalab casri ah oo laga keenay meelo ka baxsan Soomaaliya oo tayadooda aad u sarrayso.
Caano horta waxa waaye dhaqaale ahaan maanta haddaad tiraahid hal neef oo noocaan ah 30-40 litir camal buu keenayaa, haddii laakiin maamulkeedii iyo waxeedii ah saxdeed, cuntadeedii waxeedii saxdeed. Marka wuxuu u dhinmaa lix toddoba neef oo lo Soomaaliga haa. Waa run, lo Soomaaligiiba caanaha fiican oo caanaha maaragtay kuwa tay ahaan brotiinka iyo subaga, laakiin waxaa ogaataa meesha hal neef ka quudinaysa waxaa quudinaysaa 10 neef. Ha, marka ugu dambaysana waxay noqonaysaa kharashka ku baxaya. Marka inaa hal neef haysid, ninkii marka Soomaaliga ahaa adoo afar neef haysta wuxuu baanaanayaa inuu magaranaysa 40 neef. 40 neefna spaceka dhulka meeshii lagu hayn lahaa, cuntadii cuni lahaayeen waa culays. Saa la socotidna waddankii waa soo yaryaraanaya.
Cuntooyin laga fikiray caafimaad qabkooda iyo borotiinka ay leeyihiin ayaa si maalinlaha loo siiya lo'dan, waxaana lagu shiidaa makiinad laga keenay dalka Denmark oo ka mid ah waddamada Yurub. Sidoo kale waxaa halkan ka shaqeeya dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaaraya ku dhowaad 10 qof oo midkiiba ay ku dul nool yihiin ugu yaraan shan qof oo kale. Dhacdooyinka layaabka leh ee aan ku soo arkay xerada waxaa ka mid ah in digada ama saxarada lo'da laga sameeyo gaas cuntada lagu karsado oo awood u leh in gurigan oo ah mid weyn iyo sidoo kale xaafadaha ku teedsan uu kaafiyo.
Maalintii ugu horreysay hadda maqlaysa halkan. Ha, halkan soo taf ogahay inaa halkan firi dhinacaas. Ha, mujeeday halkan waa gaaskii soo marka hadda ka hor marka la suubiyey marka ugu horreysa hal bil baa geedan waxay qaadaa 5000 oo litir. Marka waxaa ka hadlaysaa 2500 oo diga ah, 2500 oo biyaha. Marka xoogaa desaynka marka hore naga khaldamay. Birtaan oo kale hadda gudihii ku jirtaa, halkan caag bi ahayd, tan meeshaan nooguma dheganayn. Habeenaa marka kor intii laga furaa la hilmaamay in la xidhay. 8 saac habeenimay tan soo dhacday, geedkaana jebisay, tanna waa dhacday ilaa halkan ilaa xagga 5000 oo litir ilaa qoobka wax kuu gaarahay subax nagu gaartay. Adigu geedan dib ugu noqday, birtaasaan ku dhajiyey, tanna waa ku dhajiyey, tan waa bedelay, tanna hadda haddaan iska la'la'day ma fuqayso. Alxamdulilah, waa hagaagtay bil kadib markii furnayd. Hadda halkan haddaa furtid waxaa maqlaysaa gaaskii, maqlaysaa, laakiin wuu ka baxay. Tuubadana u suubinay tuubadan. Marka derbigan aa la dalooliyey, derbiga markaan daloolina hoos bi haddana dhulkan qodnay. Marka waxaan diidahay inay dad ku joogsadaan ama dabkiiyo u dhoweeyaan.